Guddoomiyaha xisbiga macaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka jawaabay baaq uu u diray maalintii shalay ahayd Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo xanuun la il daran. Guddoomiye Ciro oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga macaaridka Waddani ayaa abwaanka ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun iyo Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu il naxariis leh ku eego dadka jilicdasan ee uu Abwaan Baarleex ka mid yahay.
Xalayna wuxuu sheegayey dhaqaale uu ka qaadan jiray madaxtooyada in looga gooyey Waddani baa tahay, ciyaalkiisina bilaabiil yahay. Hadday taasi jirtana waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa ka waddaniga iyo ka kulmiyaha iyo ka ucidkaaba, adigaa u hooyiya aabbaa maanta, adaa qaranka u dhaartay, adaa hogaamiyihii ummaddaa, ummadaada in naxariis la ku eeg, hana kula ficiltamin xisbiguu hebel ahaa. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisanaya kaalmadooda weeyaan. Waa la arkaya xaaladiisa, cid aan Ilaahay ahayn oo u maqan maanta ma jirto.
Kolle xanuunka abwaanku muddo horena waa ka cabanayey, ilaa doorashada ka horna run ahaantii waa cabanayey, laakiin intuu dhuldhiciisu noqday waa imaka mala waa dhowaanuun ayuu u dhuldhacay. Runtii dee dabad mooyaane malaa arrimaha wadnaana gudaha waxba lagama qabto.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo dadka alla waxsiiyey ugu baaqay in ay gacan weyn ka geystaan xanuunka uu la jiifo Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa.
Noo suurtogeliya soo booqanno Abwaan Baarleex. Waa abwaan qaran oo qaranka dhammaantii abwaan u ah iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlaba. Waxaan marka hore uga baryaynaa abwaanka in Ilaahay caafimaad siiyo deg dega, xanuunkaa haye ee kaarkiisu hayana Ilaahay ka jebiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan cidda dadka Somaliland dhammaantii iyo qarankaba inay gacan ka geystaan in dhakhtar la geeyo oo lasoo daweeyo Abwaan Baarleex. Insha Allahu xisbi ahaana wixii tamartayada ah waa la dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baana caafimaadka bixiya, Ilahay baanu caafimaad uga baryaynaa. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga ee bannaanka joogana, dibadda qurbaha, inay qayb ka soo qaataan taakulaynta lagu daweynayo. Waxaanu runtii go'aansanay inaanu hawshaa intii aanu ka qaban karaynay aanu ka qabanno, hadday tahay in baasaboorkiisa oo dhacsanaan loo cusboonaysiiyo si dibadda loogu qaado insha Allahu. Waxaan la xidhiidhnay xidhiidho dibadda oanu ka codsannay, diyaarna u ah inay gacan ka geystaan. Baaqii hore aan u jeedinay taageerayaasha xisbiga dibadda iyo gudahaba iyo qarankana waan ku soo celinayaa insha Allah. Hawshii waanu bilownay, annagu waa ku guda jirnaa. Ilahay baan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawshaas.
Abwaan Cabdilaahi Xirsi Baarleex oo dirqi ku hadlaya ayaa ka dareen celiyey sida uu guddoomiye Ciro ugu damqaday xanuunka abwaanka.
Ilaahay baa mahadleh, jirnaaca igu jabtay, caafimaad baad moodaa inuu itaabtayba, qalbigii baa ii hagaagay oo u mahadnaqayaa booqashaduu soo boqday mudanuhu Cabdiraxmaan Cireye inta la socotaba. Ilaahay idamkiisa saadii soo booqateen malaayigu ha idiin soo booqato.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.